Asalaamu ullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawa mar kale iyo xubinteena ganacsiga aan kaga hadlaynay kambaniga Minara Homes Limited, qaybihiisa kala duwan oo ka wada shirkadda Minara ay ka wada xaafadaha Syokimau, Westlands, Kileleshwa iyo weliba xaafadda kale ee Parklands. Dhowaan su-aale ayna soo weydiiyeen daawadayaasha iyo weliba macaamiisha kambaniga Minara Homes, waxayna codsadeen inaan u weydiiyo Sheekh Liibaan Sheekh Cali, agaasimaha guud ee shirkadda Minara Homes Limited. Waa kan maanta waxaan ku casuumay miiskii iyo weliba stuudiyihii, waxaana u bandhigi doonaa su-aalihii. Sheekh, marka hore soo dhow.
Waa dhawa, Cabdirashiid, maasha Allah.
Okay. Sheekh, su-aashaada waxay tahay: haddii qofka guriga gadanaya, apartment gadanaya, uu wato looyarkiisa, cadeymihiisa iyo looyarkiisa, waraaqihiisa kulli uu wato, kambaniga ma ogol yahay in guriga la siiya 4 sano inuu lacagtaas kaga bixiyo?
Qof alla qofkii Minaaro la macaamilaayo oo guri ka gadanayo, laba option u bannaan: inuu looyarada kambaniga isticmaalo through asagoo qofna u dhexeyno, looyarka uu qaadan karo, sales agreement uu ka qaadan karo, looyarkii uu dhinac ka isticmaali karo oo looyarka u dhexey karo kambaniga iyo clientiga.
Macaamiisha.
Iyo macaamiisha. Iyo inuu qofka looyaradiisa la yimaado, lawyer to lawyer, looyarkiisuu keensanaya, annagii asaga waa ka dhex baxeynaa, labada looyara xisaabtamaya, looyarka Kambaniga iyo looyarkii macaamiisha, waraaqay isku dirayaan, dukumentiyay isku dirayaan.
Macaamiila.
Soo qofkaana looyaraa matalaya, annagana looyaraana matalaya, wax cusri kuma jiro. Hadduu rabana looyarkeenu isticmaali karaa oo kambanigu aamini karaa, la macaamili karaa. Hadduu rabana wuxuu dhihi karaa: "War maya, ani waxayga looyaran ku xirana." Looyaruu soo dirsana, looyarkan looyarku direena, waraaqyaha loo dhameynay, dukumentiga loo dhamey, ilaa furaha laga siinaya. Labadaa looyaraa wada xiriiraya, annaga waa ka dhex bixina.
Waa tahay, sheekh. Su-aasha dambe lasoo weydiiyay waxay tahay: guriga haatan la dhammaystiraya ee Forest Garden ee ku yaala xaafadda Parklands, qofkii raba in lacagta uu iska yaryareeya hadda, maadaama guriga u dhammaanaya, macquul ma tahay oo mu iska yareyn karaa, maadaama macaamiil cusub ay su-aasha soo weydiiyeen?
Gurigan horta Forest Guard oo forestiga ku yaalo oo hadda dhammaaday dhismihiisa 99%, hadda dabaqa 14aad laga baxay oo hadda kabacdi finishingkiisii la bilaabayo. Waxaan rajeynaya sanadkan inaan furno. Qofkii u baahan laba shardiyaa laga rabaa. Horta waa inuu la qabsan karo dadkii ka horreeyay.
Dadka horreeyay.
Macnaha dad baa hal san lacag soo bixinayo. Qofkii marka 30% hadduu ha bixiyo ama 40 ama 50, waa inuu horta dadka la qabsan karo. Waa inuu markii guriga uu dhammaado oo furaha la qaybinayna, dadka qaar 70% hadday gaarsiiyaan, asagana inuu 70% gaarsiin karo. Waa labada shardi: inuu dadkii ka horreeyay la qabsan karo oo qof dhaqaale ku filan haysto. Ilaa moogtaa guri anaga hadda bilaabaa jiro socdo, sida gurigan Kileleshwa iyo Westland. So qofkii 4 sano rabo wuxuu aadayaa guryaha bilaawga ah. Gurigan marka forestiga 4 sano qofka ma helaya, macnaha wuxuu helayaa 3 sano ama 2 sano iyo bar. So it means hal sano uu soo shaqeeyay sooma. So halkaas sano inuu horta qofka la qabsan karo oo lacag extra bixi karo, uu gaari karo. Kasoo qaad meeshii dadka hore 30 ay bixiyeen ama 40 ama 50 uu iska dhigo, intuu dhismaha hadda dhowrkan bilood ka dhimana 20 uu ku bixiyo. Maalinta xalfadda dhammaato qofka furaha la siinayona waa inuu 70 gaarsiiyaa. So labadaas hadduu gaarsiiyo, dee waa ka faa'iidaysan karaa.
Guriisuu leeyahay.
Laanna mar hadduu dhammaato guriga oo la furo, wixii ka dambeeya waa cash. Guri haddii mar xalfadiisa la furo, dadka soo degaan, qofkii markaas yimaado gurigaas waa cash, payment plan uu ka baxay.
Okay. Su-aasha xigtaa waxay tahay, sheekh, kambaniga Minara Homes, maadaama guriga ugu horreeyay ama project ugu horreeyay aad ka dhisteen xaafadda South C, maxaa idinkaga qorshaysan? Project kale ma ka wadaan haatan, ma ka bilaabaysaan South C iyo South B?
Mashruucyo soo socdaa jira hadduu Ilaah yara, insha Allah waana la wadaagi doonaan macaamiisha. Soo sii guri cusub, guryo cusubaa laga bilaabi doonaa, maadaama guriga hore uu dhammaaday. Dad badanaana soo weydiiyey. Xaafado kalena waa ka bilaabi doonaan sida Parkland iyo Hurlingham. So insha Allah any project cusub aan sameyneyna iyo dhismo cusub iyo mashruuc cusub waa la wadaagana, way soo socdaan. Saddex mashruuc oo cusubaa soo socoto. So insha Allah dadka waxaa leeyahay be patient, sii diyaar garooba.
Okay, waa sax. Sheekh, ugu dambeyntii macaamiishan waxa uu soo weydiiyey: maxaa kambaniga Minara Homes kaga qorshaysan xaafadda Islii?
Horta annaga kambanigeena Minara Homes, horta inta badan Islii wax kama dhisno. Su-aalahaasna dad badanaa soo weydiiyey, sidaa sheegaysid iyo sida nagu soo gaartaba.
Horta annaga badanaa mashruucyadeena waa half hectare, 1 hectare, 2 hectare, 1 hectare and quarter, 3 hectares. Waxaan dhisnaa mashruucyo waaweyn. Maxaa dhacay? Facility-ga badan, guri masaajid weyn leh oo 300 qof ku tukanayso, madaaris lix qol leh, laba swimming pool leh, laba gym leh, supermarket leh, cafeteria leh, pharmacy leh, meel caruurta underground leh ku dhedheelaan, basement iyo baabuurta galaan leh, laba basement, saddex basement.
swimming leh, Isla
Intaas mashruuc oo facility ah Islii maanta lagama heli kara, Cabdirashiido, dhul eh. Dhulka Islii waxaa u weyn waa 100 by 100 iyo wax yaroo raacsan, 50 by 100. So marka Islii oo kale marka anaa haddaa dhahno dhismaan ka bilaabayna, dee ummadda waan lu goynayna, waxay nagu barteen mee wax kale Wax kale oo Hadda gurigaan soosiya ka dhisan oo kale waa guri yar, wax facility ma leh.
facility amenities-ka meesha ka baxaya. Ka duwan.
So marka taasi dadka ka cabaadeen, dhaheen, "War guri anaga facility la rabnaa." So maadaama dadka dibadda ay ka imaanaya, ilmihiina qurba laga keenayo, horta Islii kuma noolaa karaan. Islii ani ma aqaan Soomaalida waxay ka degayso qof Islii waa dhib badanta. Ilmo dibadda laga keena laguma hay karo. So annaga marka waxaan u diyaar garownay ama aan u diyaarinay macaamiisha dhulalka iyo xaafadaha Nairobi ugu fiican, the VIP. Saddex waxay ku fiican yihiin waa xagga security-ga, xagga view-ga iyo xagga communication-ka ama public system, waxay isbitaallo iyo sheege, waxbarashadii, education-kii, jaamacadihii. Waa yani xaafadaha loogu tago oo Islii laga soo aadaba. So xaafadihii sidii dadka marka ilmaha la wareejinayo, markii ilmaha la geenayo dalxiis, Markii loo geena outing-ka, waxaas, markii waxbarasho la raadinayo, jaamacadaha, isbitaalada ugu waaweyn dhan waxaa loo yimaadaa Westland iyo Parkland iyo Hurlingham iyo Kileleshwa, Lavington, Karen, xaafadahaasaa lasoo aadaa.
Outing.
So xaafadihii marka mashruuc ka bilow Macnaha jaamacadda darisay kula tahay, isbitaalkii u fiicnaa daris uu kuleeyahay, mall-kii daris uu kuleeyahay, Westgate inta kugu jiro, Sarit Centre inta kugu jirto.
nafsikooda. mall-kii dariska ah,
Macnaha so waa isku fujis waaye. Adoo gurigaaga joogo ayaa wax kasta u baahanta helaysaa.
Waxaad ku
Gurigana waa ka helaysaa, xaafadina waa ka helaysaa. So cunuga markii dibadda laga keeno oo u barta meel waasica, meel weyn, meel qurux badan, meel green-isa, meel hawo leh, meel nabad ah, meel laisku ciyaaro u bartay, hadhow marka Islii ma ka heli karo. So marka waxay noqonaya marka xaafadan haddaa soo degto, guri ka gadatid, so cunuga waxaa waaye meelahaas uu baaskiilkiisa kaga ordi, meelahaas uu ku ciyaaray, masaajidkiisu haystaa, madaaristiisu haystaa, gym-kiisu haystaa, dee wax ka maqan male. Marka maxaad ilmaha u lugoynaysaa? Marka ilmaha hobbigo soo luuq iyo cariiri intaa ilma gelileed Marxadda haa.
banaankan. Waa tahay daawadayaal, waxaa intaasi kusoo gabgabaynaynaa barnaamijkii su-aalaha ayna soo weydiiyeen macaamiisha sharafta leh ee Minara Homes, taasi oo iga dalbadeen inaan maanta usoo fariisiiyo agaasimaha guud ee shirkadda Minara Homes, Sheekh Liibaan Cali Ciise. Intaasi ayaan kusoo afjarinaa maanta barnaamijkeeni su-aalaha. Insha Allahu tacaala asbuuca soo socda, asbuucii mar baan soo fadhiisin doonaa sheekha oo aan weydiin doonaa su-aalaha aad soo weydiisaan hadduu ibraarka noqdo. Intayn barnaamijkiisa xukun doona, waxaan leenahay sidaa iyo ammaan Alle.